Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay Somaliland muddo kooban oo ka yar hal bil, taasi oo ay dadka gaadiidleyda ahi ka muujiyeen cabasho ballaadhan, maadaama oo Somaliland wax soo saarkeedu uu aada u hooseeyo marka loo eego qaar ka mid ah waddamada Afrika. Waxay dad badan noloshoodu ku tiirsan tahay gaadiidka siday ugu maareeyaan noloshooda. Haddaba wakhtigan oo uu culays dhaqaale ka jiro dunida oo dhan sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19, dadka danyartaa ee ay noloshoodu hoosayso kuna tiirsan tahay gaadiidka, suurtagal ma tahay inay u adkaystaan shidaalka qaaligaroobay?
Shidaalka ugu qaaligaroobay adigu muddooyinkii ugu dambeeyeyba wax ku kordha mooyaane wax ka dhacaba maan arag. Berigii hore litirku 5,000 oo shilin iyo wax ka yar buu ahaan jiray, iminkana waa 7,000 oo shilin buu kusii siqayaa. Dee waxaan laga qabto baan leenahay.
Waxaan leenahay xukuumadda inay shidaalka hoos u egto. Danyar dadku waa danyar, iskama xejinaya, dhibaato badan baa waddanka jirta. Markaa shidaalku in laga jabiyo xukuumadda eelaha ay ka howlgashaan ayaan u baahannahay.
Wuxuu shidaalku ahaa imanka isbuuc ka hor 10 litir wuxuu marayay 49,000. 2 saacadood kadib ayaa waxaa dhacday inuu shidaalku noqdo 60,000 oo shilin. Waxa weeyaan wax ayna dadkuna ka hadli karin, adduweynina caalamkii oo dhan shidaalku maanta bilaash weeyaan, adduunyada dhan wuu jabay. Waxaa ka hadlaa ma jiro. Dowladdu cashuur ay ku la odhan karo dowladda cashuur ku dartay ma jirto. Ee waxa go'aan gaadhay ee dalka waalaya waxa weeyaan nimanka shidaalka la soo dega. Wax ka hadli karaana ma jiro. Annaguna haddii aanu nahay dadkaas ka shaqaysanaya, wax noo hadli kara oo dowladda oo na garab istaagi kara oo ka doodi kara ma hayno. Waxaan imika gaadhigaa wataa malaha 4 sano. Afartaa sane shidaalku isagoo jaban jaban ayuu wuxuu isbedelayaa 2 daqiiqood kadib. Adigoo siistay 48,000 ayaa haddana la siisanayaa, ayaa odhanaya kolba si ugu darayo. Tii ugu darnay waxay ahayd shalay iyo maanta wuxuu marayaa 60,000 10-ka litir shidaalka. Wax ka hadlaya hamba wax dowladoo ka hadlaysaa ma jirto. Dee waxaan u baahannahay in dowladdu ay waxaa wax ka qabato oo dadka bila'aadanka aad iyo aad loo fiirsado.
Dee anagu haddii aan dhallinyaradii ku shaqaysanayay gawaadhida yar aan nahay, aada nagu keentay. Ganacsatadan shidaalka inta badan keenaysaana waxaad arkaysaa inay waddankii monopoly ka dhigayaanoo wixii ay iyagu siday doonaan sidii dowladda ay jaangoynayaan sixirkii. Iminka tusaale ahaan shalay oo kale waxaan ku shubanayay 10kii litir 48,000, maantana waa 60,000 oo Somaliland shilina. Wax macquula maaha. Adduunka meelna laga yidhi increase ama ayaa dhacay ma jiro, ama korukac baa ku dhacay shidaalkii. Waaba competition baaba jiro, Turk, Ruush iyo Sacuudi waaba ku tartamayaaba shidaalkii adduunka, nin walbaaba siduu qiimaha uga jebin lahaa. Weli lockdownkii baa jiro oo dadkii adduunku mabuu soo wada bixinba oo shidaal la isticmaalaya ma jiro. Shacabkii baa laga adkaado, ganacsatadii baa shacabkii siday doonto ka yeelaysa noqonaysaa. Markaa dowladda iyo cidday qusayso waxaan ka codsanayaa in ay hoos u eegaan arrimahan.
Khaasatan iminka laba saddexda weega ugu dambeeyey, runtii qiimo aan macquul ahayn oo aada u sarreeya ayaa ku kordhay dalkana. Xaaladiisa wayn la soconnaa, dhaqaala daraa jirta, karoonihii baa jira, runtii sayladihii xoolaha dee aynu ognahay waxa weeye warkooda. Shidaalkana hadduu inagu kordho dee waa low sahal waxaynu ku shaqaysanayn ku kala hanaano waa shidaal runtii. Marka arrinkaa aad iyo aad baan haddaan dadweynaha gaadiidka nahay aan uga caban. Waxaan soo jeedin lahaa markaa talo runtii kolley de arrinkani qoladan ganacsadayaasha iyo xukuumadda unbuu ka go'aa. War xilligani xilli la qaaliyeeyo maaha, Ilaahay ka yaaba oo ummaddiina u naxariisto. Waa xilliga aad 50% discount aad siin lahaydeen odhan lahaydeen ummaddii waxa weeye waxay ku jirtaa xilli dhaqaalaheedu xun yahay, tamarteedi iyo tayadeedu xun tahay, ummadda hoos ha loo eego.
Aduu imika 3 wiig amba bishan u dambeysay shidaalka inay wax kusii kordhaan maya, waxa kama dhacaan. Markaa marba marka u dambeysay, shalay u dambeysay, maalin walba kaalinta markaad gashid lacag aantii hore ahay inaad ku ogeyd ayaa lagu odhanayaa. Markaa shidaalka imika korkac badan baa ku yimi, boqolkiiba aduu ilaa 75 kor buu kacayaa imika. Marka shidaalka waan ka cabanaa, waxaan leenahay dowladda iyo ganacsatadaba inay shidaalka dee inay halkoodii hore noogu celiyaan.
Wasaaradda ganacsiga Somaliland oo aanu xidhiidh la samaynay, sida agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo aanu ugu tagnay xafiiskiisa, noomay suurtogelin inay arrintaasi warbixin naga siiyaan. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.